Taariikhdu iyada ayaa isqorta. Haddaba Somaliland cashar noociya ayay ka baranaysaa waddadii ay u mareen dalalka Kosofo iyo Bangaladesh aqoonsiga ay hadda haystaan? Maanta aqoonsiga caalamiga ah ee la bixiyo ma aha wax hadiid lagu bixiyo, balse waa rabitaan shacab oo buuxa. Haddii aynu dib u eegno waddamadii dhowaan xornimada helay, tusaalaha ugu dhow ee ay Somaliland loo soo qaadan karo waa Kosofo. Sannaddii 2008-dii Kosofo waxay ku dhawaaqday madax bannaani, halka Serbiya ay si adag uga hor timid una hanjabtay cid kasta oo aqoonsata. Arrintu xitaa waxay gaadhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sannadkii 2010-kii maxkamaddu waxay caddaysay inay ku dhawaaqista madax bannaanida Kosofo aanay jebin sharciga caalamiga ah. Maanta in ka badan 100 dal ayaa aqoonsan Kosofo, inkastoo Serbiya weli diidan tahay. Sidoo kale taariikhda Bangaladesh ayaa cashar weyn xambaarsan. Bangaladesh waxay ka mid ahayd Bakistan, horena waxaa loo odhan jiray Bariga Bakistan, balse marka ay dalbatay aayokatashi waxay la kulantay xasuuq iyo tacadiyo baahsan. Bakistan waxay ku adkaysatay inaysan marnaba aqoonsan doonin, balse ugu dambayn xaqiiqada iyo cadaadiska caalamiga ah ayaa qasbay inay aqbasho 1974-kii. Marka labadaas tusaale lagu barbar dhigo Somaliland, sawir cad ayaa soo baxaya. Somaliland waxay ahayd qaran si buuxda loo aqoonsan yahay 1960-kii, ka hor intii aanay la midoobin Soomaaliya. Sidaas darteed Somaliland ma ahan gobol go'aya, balse waa qaran dib u soo ceshanaya madax bannaanidiisii. Qaylada maanta ka imanaysa Muqdisho ma aha mid cusub, waa isla feelcelintii ay hore u sameeyeen Serbiya iyo Pakistan. Taariikhduna mar walba way caddaysay in diidmadaasi aanay joojin karin rabitaanka shacabka. Gunaanadkii, Somaliland waa geedi socod, balse waa mid aan laga baaqsan karin. Somaliland waxay maanta taagan tahay jid ay dalal kale hore ay u mareen. Taariikhduna waxa ay markhaati ka tahay in xaqa la diidi karo, balse aan la tirtiri karin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.